Kulan wacna wanaagsan, saaxiibayaal, idilhantiinba meelba joogtaan, kusoo dhowaada wararkii u dambeeyey dagaal xooggan oo ka socda magaalada Laascaanood. Dagaalka magaalada Laascaanood ayaa galay maalintii sideedaad, waxaana tan iyo saaka dhawaqa jugta hubka culus laga maqlayaa duleedka iyo xaafadaha magaalada Laascaanood. Inkastoo dhinacyada dagaalamaya ay sheegeen in ay diyaar u yihiin in xabadda la joojiyo, ayaa haddana waxaa muuqataa in dagaalka uu maalinba maalinka ka dambaysa sii xoogaysanayo. Dagaalka saaka dib ugu qarxay magaalada Laascaanood ayaa waxaa soo qaaday ciidamada maamulka Somaliland, kuwaasi oo ku sugnaa duleedka magaaladaasi. Madaafiic ayayna ku soo ridayaan qaybo ka mid a xaafadaha magaaladaas. Dhanka kale, dagaalkii shalay ayaa lagu jabiyey jabhadda SNM, waxaana soo baxaysa saraakiisha isku soo dhiibaysa ciidamada xoreynta. Mid ka mid a janaraalada ka tirsanaa ciidamada maamulka Somaliland oo u dhashay gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn ayaa isku soo dhiibay ciidamada SSC, waana arrin muujinaysa jabka gaara ciidamada jabhadda SNM. Maamulka Somaliland ayaa markii saddexaad ku dhawaaqay xabad joojin, iyagoo arrintan oga gol leh in ay u diyaar garoobaan dagaal xooggan oo ay ku xasuuqayaan shacabka magaalada Laascaanood. Dhinaca kale, waxaa soo badanaya gurmadka gaaraya magaalada Laascaanood, kaasi oo ka kala imaanaya maamulada dariska iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Bixi ayaa codsi la yaab leh u dirsaday Etoobiya. Haddaba muxuu yahay codsiga uu u dirsaday Muuse Bixi dowladda Etoobiya oo horaan u diiday in ay soo farageliso xaaladda magaalada Laascaanood? Warkeenna ayaad ku maqli doontaan. Dhanka kale, Maraykanka ayaa fariin hanjabaad ah u soo diray madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxa uuna qaaday tallaabo si weyn uga farxisay shacabka gobolada SSC, waxaana uu Maraykanka doonayaa in uu xayiraad saaro dhammaan akoomada madaxda maamulka Somaliland, taasi oo dhabarjab weyn ku ah xukuumadda kaligitaliska Muuse Biixi. Dhanka kale, dowladda Jabuuti ayaa war rasmi ah oo ay soo saartay ku sheegtay in aysan wax luga ku lahayn dhexdhexaadinta dhinacyada isku haya magaalada Laascaanood, islamarkaana aysan cidna la safanin. Maalmihii u dambeysay ayaa waxaa jiray warar ku saabsan in madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle uu soo farageliyey dagaalka ka socda Laascaanood oo uu maanta galay maalintii sideedaad, iyadoo in uu la saftay dhinac ka mid a dhinacyada isku haya lasoo tabinayay. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad warkeena ku maqli doontaan, waxaana barnaamijka qaybigalaha stuudiyaha igula sugan saaxiibkii Wacane oo soo indhaindheeyey xaaladihii u dambeeyey. Waxaana ugu horreyn barnaamij kusoo dhawow. Waxaan ognahay dagaalka magaalada Laascaanood inuu galay maalintiisi sideedaad. Dagaalka saaka, sida wararka ay sheegayaan, waxaa soo qaaday ciidamada maamulka Somaliland. Bal haddaba khasaaraha ka dhashay iyo sidoo kale waqti xaadirkan xaalku halka uu marayo adoo noo faahfaahinayo.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Leysow. Dagaal maalintii sideedaad ka socda magaalada Laascanood ayaa khasaaro badan dhaliyey, iyadoo weliba dhinacyadu midba midka kaleeto uu ku eedeynayo in gebi ahaanba uu yahay mid ka diidan xabad joojinta ay ku dhawaaqday maamulka Somaliland. Tan iyo intay xabad joojinta ay ku dhawaaqeen maamulka Somaliland, waxaa sii batayba khasaaraha ay markaasi geysanayaan ciidamada maamulka Somaliland. Madaafiic ayay ku garaacayaan xiliyada salaada subax iyo xiliyada salaada ama xiliyada cibaadada ee markaasi ay shacabku ku mashquulsan yihiin tukashada ama aadidda masaajidada ku yaala magaalada Laascanood. In ka badan maalintii waxaa ku dhimato masaajida cibaadada ee magaalada Laascanood dhowr iyo toban qof oo markaasi u dhimanayo madaafiicda ay ciidamada maamulka Somaliland ku garaacayaan magaalada Laascanood. Dhaawacyada ugu tirada badan ee magaalada ee markaasi kasoo gaadhaya shacabkana waa inta badan waxay ku dhaawacmayaan ayagoo xilligii cibaadada ku jiro ama ku mashquulsan ee gudashada waajibaadka Rabbi. Dhinaca kaleetana waxaan ognahay in dad aad u tiro badan ay ku dhaawacmeen ayagoo ku sugan goobtii ay yaaleen dhaawacyada ama fiirsanaya dadka ayaga uga dhaawacmay. Si kasta markaad fiiriso ciidamada maamulka Somaliland, waxaa la yidhi, waxay ahayd maamaa Soomaaliyeed, hasha iyadaa cunaysa geela ayadaana cabaadayso. Marka hawshu maanta Somaliland ay wado ayada iyo ciidamadooda jabhadda SNM ku sugan duleedka magaalada Laascanood waa tii ayagii ayaa xabad joojin ku dhawaaqayo, ayagii ayaana haddana dadkii duqaynayo oo dhibaato ku hayo. Saaka dagaalkii ee ka dhacay magaalada Laascanood ee maalintii sideedaad socday waxaa soo qaaday ciidamada jabhadda SNM. Salaada subax dadkii oo ku jiro ayay ku bilaabeen madaafiic dhowr jaha ah, laakiin dagaalku haatan wuxuu ku urursaday dhinaca markaasi koonfurta magaalada Laascaanood oo ah meesha ugu daran ee haatan dagaalku ka socdo. Furimihii hore ee ciidamada maamulka Somaliland ay magaalada kasoo weerinayeen dhammaanba waxaa gacanta ku haya ciidamada ACC. Meesha kelita ee maanta dagaalka madaafiicda iyo dhibaatada uga socotana waa dhinaca koonfureed ee magaalada Laascaanood, halkaasi oo ciidamada maamulka Somaliland iyo ciidamada jabhadda SNM ba iskugu geysteen meydadkoodii iyo dhaawacyadoodii. Waxaadna moodaa in markaasi ay haatan ilaashanayaan madaafiicnu ay ku gurayaan shacabkii oo ku garaacayaan, ayna meydadkoodii iyo dhaawacyadoodii ay qaadi lahayiin oo meelay mariyaan Ay laayihiin. Waxaa la sheegay inay ciidamada yihiin ciidamo goodoona, sidoo kaleetana wadooyinka ay ku bixi lahaayeen dhammaanba ay ku sugan yihiin ciidamada jabhadda ACC ama ciidamada xoreynta dadka deegaanka gobolada ACC. Dhanka kale sinta ninka la yidhaha Elaysow, maalmihii ugu dambeysayba waxaa soo badanaya gurmadka ay helayaan shacabka ku dhaqan magaalada Laascaanood. Taasi ayaana suurto gelisay jabka xoogan ee ciidamada maamulka Somaliland soo gaadhay. Ee ta kaleeto, ayagii ayaa kala jabay oo maanta saraakiil aad u tiro badan ayaa isku soo dhiibay ciidamada ACC. Madaafiic kelita ayaana ka soo hadhay ciidamadii maamulka Somaliland.
Waa tahay, bal dagaalka waqti xaadirkan halkeebuu ka socdaa? Waxaase kale oo soo baxaysa in jihooyin hor leh ama furmo hor leh uu furmay oo dagaal oo ku furmay maamulka Somaliland.
Dagaalku wuxuu ka socdaa dhinaca koonfureed. Lama sheegin inta kilomitir ee magaalada Laascaanood ay u jiraan goobta dagaalku uu ka socdo. Dabcan waxaan la xidhiidhnay dad aad u tiro badan oo kala duwan. Waxay noo sheegeen in meel madaafiicda maamulka Somaliland ciidamadooda ay kusoo ridayaan magaalada Laascaanood uu dagaalku haatan ka socdo. Dabcan marka la qiyaaso ma noqon karto wax ka badan 10 kilomitir ama 5 kilomitir. Ciidamada maamulka Somaliland jahooyin badan ayay magaalada kasoo weerareen, inta badanna waxaa xidhay oo difaacay shacabka markaasi ka dhiidhiyey dhacdadan foosha xun ee ciidamada maamulka Somaliland ay ka geysanayaan gudaha magaalada Laascaanood iyo guud ahaan gobolka Sool. Ee ta kale, Ilaysow, jahooyin tiro badan ayuu dagaalku haatan ka socdaa. Dhanka degmada Buuhoodle waxaa laga soo sheegayaa in dhaqdhaqaaq dagaal uu halkaasi ka socdo, furin cusub ay ka bilaabatay. Dhanka magaalada Boocame ayadana waxaa ka socota xiise dagaal oo xoogan oo udhexaysa maamulka Puntland iyo ciidamada jabhadda SNM. Dhinaca kaleeto ayadana ee Tukaraq ayadna waxaa laga soo sheegaya dhaqdhaqaaq xoogan in halkaasi uu ka wada ciidamadii madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Crash uu halkaasi uu ku sugan yahay, oo markaasi aan maalmihii ugu dambeysay aan maqlayn markii ciidamada Axmed Karaash oo Tukaraq imaaday, markay arkeen nimanka ay dhaheen ba ciidamadii dowladda federaalka Soomaaliya ayaa soona soo weeraray oo dagaalka kusoo biiray iyo waxyaaba noocaasa ayay sheegayeen. Laakiin markaad fiiriso maamulka Somaliland, waxaad moodaa taariikhiyan markii ugu dambeysay ee Somaliland 30 sano jirta ugu dadka taariikhda dambe looga sheekayn lahaa inay tahay Somaliland. Waxaad moodaa in burburkii ama wadadii burburka ay cagta saartay. Waxayna arrintaas soo bilaabatay 2 bilood ka hor markii shacabka magaalada Laascaanood ay qaateen calanka buluuga, sidoo kalena ay ka dhiidhiyeen dhacdooyin foolxun oo ciidamada maamulka Somaliland ay ka wadeen gudaha magaalada Laascaanood iyo guud ahaan gobolada ACC. Ta kaleeto, Iles, waxaad moodaa in maadaama furimo badan oo dagaal ay furmeen, in Somaliland haatan ay bilowday yacni cambaign ay shacabka ku kicinayso oo markaasi ay leedahay gala dagaalka, waxayna la dagaalamayo waa dowladdii federaalka ee ma aha ee shacabkii Laascaanood. Waxaan arkaynay qaar ka mid ah siyaasiyiinta iyo weliba qaar ka mid ah aandhe xildhibaanada iyo wasiirada maamulka ee Somaliland oo ayagu si cad bulshada ugu sheegaya in waxa la dagaalamaya ay yihiin dowladda federaalka Soomaaliya. Mana aha arrintu taasi, way ka fogtahay xaqiiqada. Shacabkii ay ku sheegayeen inay yihiin argagixiso, inay la shaqeeyaan maamullo kaleeto, in ay sidoo kaleeto yihiin yani isimadii iyo garaadidii ayaa lagu sheegaya inay yihiin argagixiso. Nimanka marka isimadii iyo dadkii deegaanka iyo shacabkii ka dhidhiyay dhacdooyinka foosha xune ciidamada maamulka Somaliland halkaa ka wadeen, haddiiba argagixiso lagu sheegay, maxaa u yaalo? Shalaytana bilaash baa lagu leynayay, maantana argagixis ay u aqoonsadeen maamulka Somaliland. Marka yaa wadahadal ma argagixisa wadahadal la gelayaan? Maya. Dabcan shacabku arrinta ay u dagaalamayaan kelita waxaa weeye in jabhadda SNM oo ayaga ay yani ayba yihiinba argagixiso marka loo eego yani dhibaatada halkaa ka wadaan ayaa maanta ay la dagaalamayaan shacabku.
Markii saddexaad maamulka Somaliland waxay ku dhawaaqeen xabad joojin. Maxay tahay hadafka siyaasadeed ay ka leeyihin xabad joojintan?
Xabad joojinta hadaf kaleeta ma aha, waxa weeye inay u diyaar garoobaan daadin badan dhiigga ummadda Soomaaliyeed ee ku sugan gobolada ACC, inay dhiig badan daadiyaan, in madaafiic badan ay keensadaan oo kasoo daadgureeyaan furmaha ciidamadooda ay ku sugan yihiin ama kaydadka hubka ee maamulka Somaliland ay leeyihiin. Waxaan ognahay inuu hubkii ka dhammaaday ciidamada ku sugan magaalada duleedka magaalada Laascaanood ee dagaalka ku jira maalintii sideedaad. Marka waxay rabaan inay u diyaar garoobaan ciidamo freshan ay keenaan sifa dadkan loo xaasuuqa. Marka ma jirto wax xabad joojina oo diyaar ka ah maamulka Somaliland marka loo eego ficilada guracan ay ka wadaan duleedka magaalada Laascaanood.
Waa tahay. Dhanka kale, maamulka Somaliland hadallo badan oo istimaaca ayaa ka soo baxay in argaxiso ay la dagaalamayaan ciidamada Soomaaliya. Marba waxay dhaheen waan la dagaalamaynaa, mar waxay dhaheen dagaalka waxaa ku jira Puntland, marba beesha Daarood. Maxay tahay sababta ay hal mowqif oo mida uga qaadan la'dahay? Way og yihiin in goboladan dadkii degnaa ay yihiin waxa hubka qaatay ee doonaya inay iska difaacaan.
Ilays, horta Somaliland dagaalka way ku jabtay. Waxay ka cabsanaysaa inay shacabkoodii ay u sheegaan inay dagaalka ku jabeen. Marka inay meelo badan ay kusoo rigtaan oo soo marmaraan waa arrin markaasi istiraatiijiyad u noqotay korneelka, ma garanaysaa, retireka ee Markaasi haysto maamulka Somaliland. Muuse Biixi marar badan ayaa arrintan looga digay inay ciidamadooda ku fashilmaan dagaal ay la galaan shacabka magaalada Laascaanood. Dabcan taariikhiyan looma hayo dadka ku dhaqan gobolada ACC ama beesha Dhulbahante oo dagaal lagaga rayay. Waxaan ognahay tan iyo taariikhda dib u eg, tan iyo xilligii, magaranaysaa, Sayid Maxamed Cabdille Xasan, guul unbay weligood ay yani dhabaha soo hayeen. Oon ognahay inay la dagaalameen Ingiriis oo ayaga ka awood badan, oo leeyihiin Ingiriis baana kinsiyada ay gurayaan. Marka taariikhiyan loomaba hayaba in laga adkaado. Marka beeshan haddiiba marba ay midoobeen, weliba ayaga bese maha waxa dagaalamaya, yaana ayaga bese guusha siinin. Waxaa dagaalamayo beesha Dhulbahante oo ayaga iyo weliba sidoo kaleeto beesha Warsangeli oo dagaal kusoo biirtay, Faqashini oo ayagana u dhashay beelaha Hawiye, iyo weliba sidoo kaleeto beesha Gorikombe oo ayagana shalay la arkayey in ay saanad ay soo geliyeen magaalada Laascaanood, taasi oo ay ka qayb qaadanayaan dagaal ka socda gobolada ACC. Marka dhammaanba dad shacabka ku dhaqan gobolada ACC way u diyaarsan yihiin inay la dagaalamaan maamulka ACC, maamulka aan dhehe SNM.
Waa tahay, Maraykanku hanjabaado kala duwan buu soo saaray. Maanta wuxuu joojiyay dhowlatis uu ka sameyn lahaa Berbera isaga iyo dowlado kale. Sidoo kale wuxuu xayiraad kusoo rogayaa akoomada madaxda maamulka Soomaaliya ay ku leeyihiin waddanka Maraykanka. Maxay tahay sababta Maraykanku cadaadiska intan dhan uu u saarayo maamulka Somaliland?
Dabcan waxaan ognahay Maraykanka iyo dhammaanba hay-adaha xuquuqul insaanka ee ka howlgala gudaha dalka Soomaaliya inay ka soo saareen warar markaasi hanjabaada oo ay u hanjabayaan markaasi ciidamada Muuse Biixi iyo jabhadiisa ay markaasi kusoo weerareen magaalada Laascaanood iyo xasuuqa halkaa ka socdo. Marar badan ayay uga digeen in ciidamadooda ay kala baxaan magaalada Laascaanood, sidoo kaleetana ay joojiyaan duqeynta aan kala joogsiga lahayn ee shacabka lagu hayo. In ka badan 20 qof ayaa magaalinkii ku dhimato magaalada Laascaanood dagaalka ka socdo. Markaad fiirso marka khasaaraha intaa la eg, dabcan ma jirto cid dulmi ku taageeraysa cid kaleeto. Muuse Biixi iyo weliba Ismaaciil Cumar Geeleba waxaad moodaa inay hanjabaadan uu Maraykanku soo saaray ay saamayn doonto, maadaama ay qayb ka yihiin dagaalka ka socda magaalada Laascaanood. Sidoo kalena Ismaaciil Cumar Geelle uu marar badan uu sheegay inuu dhexdhexaadin ka samayn doono arrintan, islamarkaana ciidamo isaga uu yani uu soo diray oo kun gaadhayo ay ka dagaalamayaan magaalada Laascaanood. Marka markaad fiiriso hanjabaadan iyo weliba cunaqabatayntan cusub ee maamulka Somaliland la saarayso, waa mid uga sii dari doonto dhammaanba maamulka Somaliland ee bacrimiska ee 30kii sane ugu dambeysayba gacanta lagu dhoodhoobayay.
Waa tahay, dowladda Jabuuti oo iyadu lagu eedeynayey in dhibaato weyn ay ku hayso shacabka goboladan, qaybna ay ka tahay xasuuqa ay Somaliland ka wado, war bay soo saartay. Muxuu yahay warka ay soo saartay?
Warkay soo saartay waxaa weeye inay gebi ahaanba ay beri ka tahay dagaalka ka socda magaalada Laascaanood, sidoo kalena aysan jirin ciidamo ayaga ay leeyihiin oo ka dagaalamay magaalada Laascaanood, iyadoo weliba aan ogeyn makhraatina ay ahayd ciidamadii ee gaarayey tobanka, yani 10ka askari ee lagu soo qabtay dagaalka ay soo qabteen ciidamada ACC. Taasi ayaana makhraati u ahaydba inay Jabuuti dagaal ka qayb qaadatay. Marka Ismaaciil Cumar Geelle oo markaasi aad mooda hanjabaada Maraykanka ee kasoo baxday maantana inay saameynayso ayaa gebi ahaanba sheegay inuu dagaalkan beri ka yahay, sidoo kaleetana uu ku howlan yahay sidii uu dhexdhexaadin nabadeed uga qaadan lahaa dagaalka ka socdo magaalada Laascaanood.
Dhanka kale, culimada waaweyn ee Somaliland ayaa war murtiyeed ka soo saaray kana hadlay dagaalka ka socda magaalada Laascaanood oo kaasi oo galay maalintii sideedaad. Culimada ayaa waxa ay ku baaqeen in si deg dega loo joojiyo dagaalka ka socda magaalada Laascaanood, waxayna ugu baaqeen labada dhinac in miiska wadahadalka laiskugu yimaado, islamarkaana halkaasi lagu xaliyo. Culimada waxa ay ku baaqeen in si deg deg ah ay sidoo kale u wada hadlaan garaadka guud ee beesha Dhulbahante iyo sidoo kale hogaamiyaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxay taageereen adkeynta iyo hirgelinta xabad joojinta dhowaan ay ku dhawaaqday Somaliland, iyagoo uu xusay in dagaalka aan ku fidin qaybo kale, islamarkaana aysan dhiigga mar kale uusan sii daadinin. Waxayna sheegeen in dhiigga muslimka uu yahay xaaraan, balse taasi waxaa laga doonayaa Muuse Biixi in uu ka dhabeeyo xabad joojinta uu ku dhawaaqay markiisii saddexaad. Wixii ka soo kordha wararkeena dambe ayaad ka maqli doontaan. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.